الحمد لله، الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، خلقنا ورزقنا وأمرنا بالإنفاق مما أعطانا ليدخر لنا ثوابه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نقولها ونعتقدها سرا وعلنا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما ترك خيرا إلا بينه لنا ولا شرا إلا حذرنا منه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ليلا ونهارا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على ما رزقكم به بمحض منه وكرمه، واعلموا أنه ليس من أموالكم إلا ما قدمتم لآخرتكم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الكريم، si mowduuceenna noogu wada kaamilmo oo aan saacadahan hadda ku jiray, yaquulu calayhi asalaatu wassalaam lisaxaabatihi: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalih. Su-aal wuxuu weydiiyey: waryaha xoolihiisa ka jecel xoolaha qaraabadiisa? Saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim waxay ku jawaabeen: rasuulka Allahu, dhammaanteen xoolaheenna ayaan xoolaha qaraabadeenna ka jecelnahay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina maalahu maa qadama wamaala waarihihi maa akhar. Wuxuu yidhi: qofkiina xoolihiisa waxa weeye wuxuu hormarsaday, ama sadaqaha ku hormarsado, ama raamishay cunaha ku hormarsado, ama dhar ha dhigto ha dhar baxo, ama ha ku dhisto guryaha ku noqdeeno. Intaas wuxuu ku soo hormarsaday keliya iska leeyahay. Wuxuu yidhi qaraabadiisa xoolihiisana waa wixii ay ka dhexleen wey, wixii uu la haray, sadaqada uu kala haray, raashin uu kala haray, guryo uu kala haray, wixii uu reebay oo dhan qaraabadiisa iska leh. Wax isaga la weydiinaya ma aha ma tasarufkooda mar hadduu meesha ka tago. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastoo aad bixisaan, ha yaraadeene ha badnaadeene, oo Allah dartii aad u bixisaan oo aad khayr ku bixisaan, Allah ayaa beddelkeeda idin siinaya. Sidaa awgeed waxaa fasirkeeda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hore u tilmaamay uu yidhi: waa kasta oo baryaaba laba malagood ayaa soo degta, midkood wuu u duceeyaa, midka kalena wuu habaartamaa. Kan ducaynaya wuxuu ku duceeyaa: allaahuma acti munfiqan khalafa. Wuxuu yidhaahdaa: Allah yow qof intii wax bixisaay beddelkiisii. Kan habaartamayana wuxuu ku habaartamaa: Allah yow intii ku bakhiishay ka baabi'i. Marka intii wax la baxday oo beddelkooda la siiyey Allah lagu daro. Ikhwata alakarim, waxaa mowduucaanu soo qaadayna waxaa weeye mowduuc aan ku dhex jirno ayaa ka ah. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay laba ruux keliya ayaa mowqifkooda iyo mansabkooda ay tahay in la qoordareeya ama la majeersadaaye. Labadaasi waxa weeye labada keliyaaba ka horeysa. Labadaa waxaa weye nin Alla hanti siiyey oo hantidiisii khayrka ku baabi'inayo, ku bixinayo. Ninka labaadna nin Ilaahay aqoon siiyey oo Qur-aanka ugu horeeyo oo aqoontii ayada ahayd ku camalfalayo, addoommadan Alla barayo uu kala bixinayaan wixii isku qabsadaan. Marka arrinta mowduuc aad iyo aad u ballaaran way, ikhwata alakarim. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu wariyey Allah inuu leeyahay: ibna aadanow, anfiq tunfaq calayk, bixi ha laguga bixiye, sii ha lagu siiye. Yunfaq iyo unfiq calayka labada riwaayadoodba waa jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: maa naqasat sadaqatu min maal. Wuxuu yidhi sadaqa maal maba yaraysaba gebigeedaba, waayo intaad bixisaay beddelkooda waa lagu siinayaa, weliba saddex siyood in laguga siiya ayaa ay u dhowdahay. Waa wixii laftooda cayntoodii beddelkoodii in lagu siiyo. Shilin haddaad bixisay in shilin lagu siiyo, xoolo haddaad bixisay kale in lagu siiyo, in haddana ajar lagaa siiyo aakhira, in wixii aad bixismee wixii kuu haray lagu barakeeyo. Saddexdaas faa'iidood in isku heshaay ayaa uga muhiimsan. Markii ikhwatalakaarim, sadaqada ajarkeeda waxaan la soo koobi karayn.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati acdamu ajra? Riwaayad kalena afdalu sadaqatee uga fadli badan iyo sadaqateeba uga ajar badan? Wuxuu ku jawaabay: an tasadaqa wa anta shaxiix, wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu albaqaa'a. Wuxuu yidhi waxaa uga badan sadaqa uga ajar badan tii aad bixisid adiga oo fiyow, shaxiixun oo laxjeclo leh, waxbeelna ka baqaayo, wa ta'malu albaqaa, jiritaan iyo nololna rajaynayo, tii aad bixisay ayaa sadaqa uga ajar badan. Ikhwata alakaarim, sadaqadu marka badi shardi uma aha, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Timir bay jeexeedba ha noqotee, war naar gaashaan ka samaysta. Axaadiisteeda aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Baaraka allahu fiikum. Idan fattaquu llaha cibaad allah, wallahan ka baqno. Waqadimuu min amwaalikum min anfusikum min amwaalikum fii mustaqbalikum. Xoolaheennaani aan ka hagaagsanno wax mustaqbalkeena aakhire berri aan isku hadlayno oo aan hiigsan karno, waayo sidaan ayagana u wada jirayaan, anagana sidaa uma wada joogi doono. Lama horaana halkaa weeye. Wixii aan halkaasi ku badbaadi lahayn aakhira waa in aan ka horumarsano. Baaraka allahu fiikum. Siduu Rabbi uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Wuxuu yidhi naf waliba ha eegto wixii ay aakhira u horumarsatay. Idan nacam, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أغنى وأقنى ووعد من أعطى واتقى وصدق بالحسنى بأن ييسر للحسنى، وتوعد من بخل واستغنى وكذب بالحسنى بأن ييسر للعسرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المخصوص من بين الرسل بالشفاعة العظمى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم لتكون كلمة الله هي العليا، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وقدموا من أموالكم وقدموا لأنفسكم من أموالكم قبل مماتكم وانتقالكم من هذه الدار، واعلموا أنكم إلى الله محشورون وعلى أعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أنكم أمرتم بإكثار الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فالله تعالى يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، وأعل كلمة الحق والإيمان وقوي شوكة الإسلام وانصر المسلمين في كل زمان ومكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وغزة، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.